Dalbatay ee ah dhammaan serial lambarada rasiidyada lacag qabashada uu xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranku uu ku wareejiyey wasaaradda maaliyadda laanta canshuuraha beriga ee garoonka Aadan Cadde 2018-kii ilaa 2023-kii.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maxkamadda sharafta leh, sida aad maxkamadda guddoomiyaha uu sheegayba, waxaan maanta diyaar u nahay in wixii su-aalaha oo nala weydiiyo inaan halkan kusoo bandhigno jawaabahoodii. Waxaan maxkamadda horteeda hadda kasoo gudbinaynaa rasiidyadii naloo diray oo la siiyey waaxda canshuuraha beriga, khaasatan qeybta work permitka iyo visa extension ku saabsan. Waxaa sidoo kale aan diyaar u nahay oo systemkii uu noo diyaar garoobayaa inaan halkan ka caddeyno rasiid walba ama rasiidyada ay maxkamaddu hayso, inaan caddeyno wixii systemka galay oo dowladda qasnada mideysan ku xarooday iyo waxaanan systemka gelin aan meeshaan ku caddeyno. Marka waxaan ku wareejinayaa documentiga.
Haddaad sharxi karto, sharaxada ka bixi karto. Usug wax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaabka rasiidyada oo xafiiska xisaabiyaha guud ayaa mas-uuliyaddiisa tahay inuu soo daawaco buugta, kadibna qaabka oo xafiiska u shaqeeyo waxa weeyaan waxa uu dalab ka yimaadaa wasaaradda maaliyadda qeybteeda dakhliga oo u kala baxda qeybta furdooyinka iyo qeybta canshuuraha beriga. Waxaa buugaagta loo soo dalbadaa markiiba si baaj baaj ah ama laba laba boqol 200 hal mar ayaa lasoo dalbadaa. Kadib markii labadaas boqol lasoo dalbo, xafiisku wuxuu ku wareejiyaa howlwadeennada canshuuraha beriga. Labadaas boqol waa laga saxeexaa, documenti ayaa looga saxeexaa, gacantaa laga saaraa, iyaga ayaa la wareega. Kadibna qeybaha dakhliga uu lagu qabto u qeybiya hadba sida buugta meeshaas looga baahan yahay. Qaabka xafiiska xisaabiyaha guud iyo qoladaas wasaaradda maaliyadda ee dakhliga qabanayso ee u wada shaqeeyaan waxay tahay, markii lagu shaqeeyo dakhliga si baaj ah ayaa haddana mar kale maalintaas maalin maalin xisaabta loogu xiraa. Haddii tusaale ahaan maanta hal buug lagu shaqeeyo, buuggii wuxuu ka kooban yahay 50 rasiid oo leh A iyo B iyo C. A waxaa loo jaraa qofkii loo adeegayo, muwaadinka ayaa loo jaraa. B waxaa iska leh xafiiska xisaabiyaha guud, copy u noqdo meel loo dhigo, recordka u galo. C na wuxuu ku haraa buugga. Haddii marka maalintaas 50-kaas lagu shaqeeyey, hal rasiid baa loogu qabtaa. Tii laisku daro rasiidka nambarkiis koowaad ilaa iyo 50aad lacagta lagu qabtay totalkeeda guud ayaa hal rasiid loogu qabtaa. Kadibna form la yiraahdo F35 oo dakhliga lagu sameeyo oo lagu qabto ayaa lagu jaraa. Bangiga dhexe ayaa F35 kaas loo gudbiyaa. Sidaasi baa marka iyadoo baaj isku duuban uu bangiga dhexe lacagta u qabtaa.
Dowladdana ay u xarootaa iyadoo dakhli isku duuban. Sidaas buu xafiiska xisaabiyaha guud iyo bangiga iyo wasaaradda maaliyadda ay wada shaqeeyaan. Wasaaradda maaliyadda waxay sidoo kale iyadoo sameysaa rasiidyada oo lacagta ay ku qabanayso, iyadaa systemka gelisa dowladda, systemka dowladda iyadaa gelisa meeshaas dakhligu lagu qabanaya, hadday airportka tahay, hadday degada tahay, hadba meesha ay tahay iyadaa si keli keliya u gelisa. Laakiin doorka xafiiska xisaabiyaha guud waa inuu qoladaas dakhliga qabanaysa ka xisaab xiro maalintaas oo rasiidyada dhan isku dardarsado, halkaas F35 u sameeya, iyadoo marka isku duuban ayaa bangiga lagu xareeya, xisaabta meeshaas ku xaroota. Marka kadibna marka rasiidyadii lagu shaqeeyey ayaa dib ugu soo xarooda xafiiska xisaabiyaha guud, waxaana la geliyaa ket bay galaan. Sida sharciga uu qabo maareynta maaliyadda guud in la haayo ilaa 10 sano rasiidyadaas ay ku jiraan keydka, si hadhow haddii loo baahdo in lagu sameeyo dabagal ay u baahdaan hantidhooraha guud iyo ciddii kale oo sharci sifo sharci ugu soo baahata in la tusi karo. Marka maanta maxkamadda horteeda anaga maanan keenin rasiidyadii oo tirada badneyd, maanan soo rarin. Waxaana wadnaa oo keliya nambarada ayaan wadnaa. Waxaa maanta tiimkayga ila jooga waaxdii buwaagta oo buwaagta haysa, maamusha, kuna wareejisa wasaaradda maaliyadda oo ila joogaan.
Bas. Dhib ma leh.
Waxaa kaloo ila jooga.
Bas, dhib ma lahan. Documentiga markaa hayso nagu soo wareeji serial numberka. Xisaab xirada sidee loo sameeyaa? Ma bilaa la sameeyaa, ma sanad la sameeyaa? Sidee loo sameeyaa xisaabta marka la xiraayo? Yaase isla xire? Meeqaheedu isla xirta?
Xisaab xiradu waxaa loo sameeyaa si maalinla ah, waxaana xira xafiiska xisaabiyaha guud qaybtaas meeshaas dakhliga lagu qabtay ilaa ay lacagta uga xarooto bangiga dhexe.
Waxaan rabnaa systemkii in la furo.
Waxaan rabaa, maxkamaddu waxay rabtaa in la geliyo serial numberkan. Serial numberkan la gelinaa in lacag la shubay, inuu feeg yahay, intaas in la ogaado. Marka serial numberka waa 85 53 87. Ya. Okay, waa buubsin karaa. Ku celiyaa: 85 53 87. Haye, qofka sharxay microphone sii, microphone sii Cabdiqaadir guy, maadaama ciriirta. Haye, maxaa ku jira?
Ha, guddoomiye, waxaa ku jiro qof la yidhaha Aliskandar Makuningara, wax saas, Aliskandar.
Haye.
Magacaas uu noo soo qabtay.
Haye.
Sanadku waa 2022-ka, bishii 11aad 7deedii.
Bishii 11aad.
7deedii.
Sanadkana?
22-ka.
Sanadka 22, bishii 11aad.
7deedii.
7deedii.
Haa.
Haye.
Waxaana lagu qabtay immigration visa extension.
Haye, lacagtan?
Passport numberka haddaa u baahato. Lacagtu waa 800.
Okay, rasiidka muxuu yahay? Rasiidka ma saxan yahay mise ma saxan?
Rasiidkan horta waxa midkaan noo yeerisay oo nambarkan noo yeerisay waa waxaa noo systemka kii laga baaray, wuxuu soo qabtay lacagtan iyo qofkan. Marka rasiid ahaan inay jirto in la baaray noqonayo oo
Macnaha lacagtaas waa lagu shubay bangiga, waa lagu shubay wasaaradda maaliyadda, lacagteeda waa loo shubay, wax ka khaldan ma jiro markii la yidhahdo lacag bixinta.
Nidaamkii waa maray, haddii system ku jiro waxaa waaye oo laga helay, waa lacagtaas waa la qabtay.
Okay, waxaad gelisaa 65 04 19. Haye.
Horta nin qof oo ajnabi soo qabtay, waxaa waaye lacag 800, sanadkuna waa 22 isla.
Codkaaga lama maqlo.
Qof ajnabi oo loo adeego soo qabtay system.
Haye.
Bishii Febraayo.
Magaciisa sheeg.
Magaciisa waxaa la yidhaha Jafid. Magacaasa hadda uu ka bilowdaa.
Okay, lacagta la qabto meeqa waa?
Waa 800.
Taariikhda?
Taariikhda waa 22, sanadka 2022, bishii Febraayo 22-keedii.
Okay. Waxaad gelisaa 68 85 99.
68.
85 99.
Waa la waayay. 68.
Haye.
Lambarka 68 85 99.
Haa.
Lambarka kaa soo maan.
Haa.
Xoogaa qadkaa culus waa uu raadinayaa. Markii hore wuu noo keeni waayey, laakiin mar kalaa dib u hubina. Marka lambarkan kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro lambarkan.
Okay, kuma jiro soo. Waxaad gelisaa 73 16 13.
73 16.
13. Haye.
Waa haddaan saaray, waa qadkaa culeys, gudoomiye. Shaashaddan soo dhaweey. Lambarkaas nooma soo bixin,
Kuma jiro systemka.
kuma jiro.
Waxaad gelisaa 89 08 70.
Gudoomiye, wuxuu soo qabtay visa arrival iyo visa extension.
Labo Laba adeegu soo qabtay.
Laba adeeguu soo qabtay. Ah.
Okay, haye. Dadka ku dadka u qoran.
Mid waa dadka ku qoran, mid waa Ciise Sheekh Nuur Rooble,
Haye.
midna waa Shariif Cabdiweli miya? Cabdiweli see loo qoraa?
Haye.
Marka Shariif iyo Ciise soo kala qabtay.
Taariikhaha.
Sanadahana waxaa waaye Ciise waxaa waaye 2019 bishii labaad labadeedii. Shariifna waxaa waaye 2022 bishii 12aad 27keedii.
Waxaad gelisaa 890872, 890872. Xisaabiye guud, intii shaqada aan ku jirno iska fadhiiso.
890872. Laba adeeguu soo qabtay.
Haye.
Visa arrival iyo visa extension. Sanadaha dadka ku kala qoran aan dhihi lahay.
Visa extensionka ii sheeg.
Waxaa waaye Elias Tumakunde, Elias Tumakunde. Waana sanadka 2022 bishii 12aad 27keedii.
27-kii December.
27kii December, 400 lacag.
Okay. Waxaad gelisaa 890649, 890649.
Waxaa waaye wuxuu soo qabtay qof la yidhaha magaciisa Nathan Natamba, visa extension sanadka 22, 2022 bishii 12aad 25keedii, lacag 400 ah.
Waxaad gelisaa 855387, 855387.
8553.
87.
Waa ii yeerisaa umaleeyaa lambarkaas daaya.
Waa ku celiya miya? Ya.
Waa ku celisaa, ku celisaa, soo laabta.
87 meeshaa 86 ka dhig.
855386. Gudoomiye uu soo qabtay qof ajnabi in loo adeegay visa extension.
Taariikhda loo adeegay.
Taariikhda sanadka 2022 bishii 11aad 7deedii.
Nofembar 7deedii.
Haa, November 7deedii.
890913, 890913.
Wuxuu soo qabtay laba adeeg, visa extension.
Visa extensionka ii sheeg.
Waxaa waaye Hendrik nin la yiraa, sanadka 2022 bishii December 27-keedii.
Lambaradii aan idin yeeriyo waa idin qoran yihiin, sooma? Ka soo saar lambaradaas, serial lambaradaas soo gudbiseen. 89000931, 890931. Ma haysaa?
Waa hayaa, qof ajnabiya loo adeegay.
Yaa loo adeegay?
Qof ajnabiya. Sanadku waa 2022 bishii December 29-keedii. Lacag 800 waxaa la yiraa Jarmia Ori saas.
Oo, baasaboorkiisa meesha P ku qoranta.
Baasaboor number A 00 20 69 36.
Waxaad gelisaa 84 73 46, 84 73 46. Haye.
Wuu shaqeynaya. Visa extension, qof ajnabiga loo adeegay sanadka 2022 bishii November 7deedii, lacag $100 systemka ku jirto in laga qabtay.
$100 ku jirto.
Ah.
Waxaan rabaa rasiid lambaradan inaad ka fiirisaan rasiidyada aad soo gudbiseen sanadka 2020-ka. Rasiid lambar 14 80 75 waa 2020. Taas waa mid. Midka labaad waa 43 42 77.
Sanadka.
2021. Rasiidka kale waa 71 79 06, 71 79 06. Taariikhda waa 2022. Serial lambarada ka raadiye marka.
Rasiidkan kalena meel ku qoro 43, 42, 43, 43, 42, 43.
Sanadka?
2021.
Midkii la helo waa la helay. Guddoomiye, ma markii la helaba horma lagaga sheega ama waqtigaana siiyo oo hal maran ku wada sheegna?
Haddaan rabnaa inaan helno. Warqadaha meesha ka calaamadeeya lambarka meesha uga hadduu ku jiro calaamad sameeye.
Hortiisa ka calaamadayna ma meesha ku dhex jiro.
Warqadaha meesha ka calaamadeeya lambarka meesha uga hadduu ku jiro calaamad sameeye.
Hortiisa ka calaamadayna ma meesha ku dhex jiro.
Waa mugtahay qofka professionalkiisa inuu yahay. Haddaba anaa la tutusaya mujiidina. Shan rasiid waxay ku jiraan.
Haye, ya.
In lagu tuso soomaa meela ku jiraan.
Ha.
Aw. Tusa adiga geey. Lambar hebel meeshaan lambarada qoran.
Intii aan idinsoo idin weydiino oo lambaro idinsoo yeerinay, serial lambarada ma ku jiraan ka soo baxay xafiiska xisaabiyaha guud mase kuma jiraan?
Waa ku dhex jiraan.
Kulli waa ku jiraan?
Ha, kulli waa ku jiraan.
Wax ka maqan ma leh?
Maya.
Soo calaamadeeya.
Waa la calaamad.
Bas, hay, isoo gudbiyo.
Soo kormari adiga waxaan kugu dhex.
Soo sigir aad. Iska fur, fur. Lambarada idin soo yeeriyey warqad ma ku qorteen? Ii dhiib warqadan. Haye, intaas waay soo ma? Systemka way ku jiraan soo ma intoodan? Meeqad ka weydeen? Waxaad gelisaa 148075. 14 70, 148075.
Haye, ma hesha ya?
Internetka go'ay marka waa internetka baxbaxay.
Waa ku jiraa.
Ninkaas taariikhdana waa taas. Nooca lacagta lagu qabtay.
Arrival visa.
Lacagtana waa taas.
Visa extension.
Immigration visa, immigration arrival visa waa lacagtan.
Ya.
Immigration visa arrival extension ma.
Extension ma soo?
Ma. Sanad.
Intuu ku jira.
Taariikhdana waa mar dhow.
Arrivalka ah mar dhow.
Haa, xilligaasaa lasoo gelishay systemka.
Ka hor sooma gelin.
Ka hor soo gelin, 27-ka bishii sideedaad.
2023 la soo gelin.
Aa lasoo gelishay.
Okay. 43 42 77 geli. 43 42 77.
Sii raadshay ah, sii raadisay. Maxamed Cumar nin la yidhaah noo soo qabtay.
Ya.
Maxamed Cumar. Waa qolyaha gaadiidkana lacagtan qabtay.
Ya.
Qaybta gaadiidka, Minister of Transportation, maaliyadda qaybta u qaabilsan transportation, Minister of Transportation.
Wasaaradda gaadiidka.
Haa, gaadiidka laantay ku leedahay lacagtan qabtay marka.
Ma khusayso visa extension iyo waxaas ma khusayso?
Maya, ma quseyso, ma quseyso. Sanadkana waa kana, waa ujeedaa, 2021.
71 79 06.
71 79 06.
Ninkan waxaa laga maqlaya lambarkan ma soo qaban systemka.
Kuma jiro. 43 42 43.
43, 40 iyo
42, 43.
Lambarkaas hadaay maa yiri?
Haddaa waa yirina.
Lacagtan waxaa lagu qabtay, waxaa laga qabtay aan dhihi lahay ama lagu qabtay wasaaradda gaadiidka.
Codka.
Wasaaradda gaadiidka ayaa lacagtan lagu qabtay. Qofkan waxaa loo adeegay Cabdiqani Cusmaan la yiraa sanadka 21-kii bishii lixaad 24-keeda.
Lacagta ugu qoran meeqa waa?
15.
$15. Ha, xisaabiye guud.